صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب من أحب كتمان السر وأن يجالس كل قوم فيعرف أخلاقهم. بسم الله. Waa kitaabkeena Adab Almufrad lilimaam Albukhaari. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa baabka 265aad, xadiiska 582. Baabu man baabkiis weeye axabba jeclaaday kitmaana siri, sirtiisa qarinteeda, sirta inuu qoriyo waxyaalaha u gaarka ah, maadaama maarta soo aroortay istaciinuu calaa injaaxi xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kula dii nicmatin maxsuud. Xaajooyinkiina danihiina najixitaankooda u kaashada qarsoodida. Qof kastoo nicmo haysto waa la xasdahayaay, xaasid baa jira, marka inaad qarsataa fiican arrimahada gaarka. Wa an yujaalisa, baabu man axabba an yujaalisa, qofkii jeclaaday inuu an yujaalisa, inuu la fadhiisto kulla qowmin, qoom kastaba, oo fa yacrifa garto akhlaaqahum, akhlaaqdooda. Oo marka ummadda inaad la dhaqanto, qol walba la fadhiisato, la sheekaysaada, dabeecadoodii axwaashooda ugu ogaato, wataa islaamka kuu diidi maayo. Xadaثana Cabdullaahi bn Muxamedi qaala xadaثana Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmarun qaala akhbaranii Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Cabdilqaari, Maxamed bin Cabdiraxmaan Cabdilqaari, can abiihi ana Cumar bn Khadaab, Sayidina Cumar bn Khadaab, iyo wa rajulan wa ana rajulan, nin oo min al ansaari, reer ansaar ka mid a asxaabta nabigeena Madiine ku nooleed ah, labadaas kaanaa waxay ahaadeen jaalisayni, kuwo meel fadhiyay ahaa, Sayidina Cumar oo muhaajir ah iyo nin ansaari ah, meel bay fadhiyeen. Fa jaa'a Cabdiraxmaan Cabdilqaari, Cabdiraxmaan ibn Cabdilqaari baa u yimid. Fa jalasa, wuu fadhiistay, ilayhimaa, labadoodu la fadhiistay. Markaasaa faqaala Cumaru, Sayidina Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi: inna annaga laa nuxibu, ma jecelin, man yarfacu, qof kor u qaadahayo oo sheegahayo xadiisanaa, sheekadaya. Waa nala soo fadhiisatee niyu nin warkeena gudbinayo meel kale u sheegahayo ma jecelin, annagaa sirteena in la qariyaan rabnaa. Faqaala lahu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankii baa wuxuu u yidhi lahu licumara, Cabdiraxmaan wuxuu u yidhi, faqaala Cabdiraxmaankii Cumar wuxuu u yidhi, waa su-aashii jawaabteedee: lastu miihi anigu jaalisu kii la fadhiista ulaa'ika kuwaas iyo amiiralmuminiin, amiirmuminiinoo kuwaas oo warka loo sheego oo wixii loo sheegaan qarinin, kuwaas oo munaafiqiinta, kuwa warka badan oo adiga hadda aad ka cabsanayso in warkaada la gaarsiiyo, aniga maba la fadhiisto, dadka akhyaarta iyo dadka wanaagsan baan la fadhiistaa. Qaala Cumar, Sayidina Cumar markaasuu wuxuu yidhi: balaa, haa, waa runtaade, fajaalis, la fadhiiso, haadaa kan oo annaga oo kale la fadhiiso, wa haadaa kan kuwa kale a sheegaysa nafta iskala fadhiisto, iskala fadhiiso, laakiin walaa tarfac xadiithana, sheekadayna iyo warkayna leh ha koryeelina, ha u sheegin. Nin walba saa axwaashiis u garato ina iskala fadhiiso, iskala sheekaysto, mushkilo maaha.
Laakiin warka ha isku gudbinin dadka, di kale namiim baad noqonaysa, mid dadka isku dirayo, mashaa'in binamiim ayaad noqon, mid dadka isku dirdirayaad noqonaysa. Uma qaala wuxuu u yidhi lilansaariyi, ninka reer Ansaar wuxuu u yidhi: man taraa, yaad arkaysaa? Marka arrimaha in laga hadla rabay oo sirta ayaan la sheegin yidhi, haddaa la sheegaya, waa sheekaysteena. Wuxuu yihi: man taraa, yaad arkaysaa, annaasa dadka, yaquuluuna inay dhahayaan, yakuunu lkhaliifatu, khaliifnimada iyo mas-uulnimada way ahaanaysaa, bacdii gadaasheeda. Cumara dhaha, aniga haddaan dhinto dadka maxay, bulshada maxay aaminsan yihiin gadaasheeda ninka madaxa noqonay oo khaliif noqonaya? Facadada alansaariyu, ninka reer Ansaar ah wuu tirtiriyey, rijaalan rag oo min almuhaajiriina, muhaajiriin ah, rag badan oo muhaajiriin ah ayuu sheegay oo lam yusama caliyan, lam yusama Cali, laakiin Cali ma magacaabo. Sayidina Cali isaga muhaajiriintu ka mid ah kuma darin, laakiin raggaas baa laleeya, raggaasaa laleeya, sida Cali kuma darin. Faqaala Cumar, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi: famaa baaluhum, dadka shaanigoodu muxuu yahay, can Abilxasan, Xasan aabihii Sayidina Cali waayo, maxay Xasan binu Cali maxaa loo sheegi waayo, maxaa dadku sheegi waaye? Fa wallaahi baan ku dhaartay, innahu Cali bnu Abi Taalib la axraahum, dadka ka ugu habboonaasho badan way, la axraahum, la awlaahum, kan dadka ugu habboonaasho badan waayo, in kaana ahaado calayhim korkooda, an yuqiimahum inuu ku toosiyo, calaa dariiqin, waddada oo min alxaqi, xaqa. Cali bn Abi Taalib baa ugu habboon haddiiba uu madax noqdo inuu dadka jidka toosan ku hago oo maamul fiican oo madaxtooye fiican meesha ka soo baxdo. Waxay u sheegi lahay. Marka waxa weeyaan sirtaa in la qariyana way habboon tahay, dadkan in lala sheekaysto oo mar arrimahooda la ogaadana, bulshada waxay ka jiraan waa la rabaa. Baabu tu'addati fi lumuuri, baabu tu'addati, deganaanta baabkeedu wey, fi lumuuri, arrimaha si degan oo dulqaad leh markii la tashanayo, markii arrin la fulinayo, si degan in loo maamulo waan waxba la degdegin. Atta'uddatu fi kulli shayin khayrun ilaa fii camali alaakhira, waa xadiiska nebigu ah. Wax walba in tartiib lagu degdegino, si fiican looga fiirsado waa khayr, ilaa arrimaha aakhira. Shayga hadduu cibaado yahay horey laga gala, waxba lagu fiirsano, khayrka waa lagu degdegaa. Marka xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadathana Abu Hilaal qaala xadathana Alxasan ana rajula ninba, Xasan hadii la yidhaha Xasan Albasri wa, ana rajula ninba tuwufiya la oofsaday, dhintay, wa taraka ninkii wuxuu ka tagay ibnan wiil oo lahu asaga uu leeyahay, wiil asaga dhalay buu ka tagay, iyo wa mawlan mid addoon oo uu xoreeyey, lahu asaga addoon uu xoreeyey. Saddexaasu wiilkiisii iyo addoonkiisuu ka tagay. Nimankaa sheekada nagala soo horjeesta, laa sheekay nagala soo horjeesteen. Marka wa taraka ibnan lahu wa mawlan lahu, wa taraka wuxuu ka tagay ibnan wiil oo lahu asagu leeyahay, iyo wa mawlan addoon oo lahu asaga uu xoreeyey. Fa awsaa wuxuu u dardaarmay mawlaahu, kii asaga xoreeyey addoonka ahaa, bibnihi wiilkiisu u dardaarmay oo uu u dardaarmayo, oo falam ya'luuhu, ma gaabsanin mawlihii. Wiilka waa yari, addoonku xoreeyey nin weyn waay, wuxuu wiilkan dhaqaalay intuu ka weynaanayo.
Falam ya'luuhu, ma gaabsanin oo inuu xanaanaynahayo ku dadaalahayo, xataa adraka, ilaa uu haleelay oo qaangaarkii iyo da'dii uu gaaray, oo wasawajahu uu guursaday, wasawajahu uu u guuriyey, ilaa wiilkii uu weynaaday oo uu u guuriyey. Faqaala lahu, faqaala wuxuu yidhi markuu u guuriyey, lahu lilwalad, wiilkii wuxuu u yidhi: jahiznii, idiyaari, atlubu alcilma, cilmi baan raadinayaaye, inaan waxbarasho aadaan rabaaye, wixii kutubtii iyo dharkii iyo saxaydii iyo wixii isi. Fajahazahu, wuu diyaariyey. Fa ataa, marka markuu diyaariyey buu wiilkii yaraa, fa ataa wuxuu u tagay caalima, nin caalima ayuu u tagay. Fa sa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala ninkii caalimka ahaa wuxuu yidhi: in aradta, yani waxbarashaan rabaa, seen wax u baranaa iyo cilmigisaa lagu bartaa iyo waxbuu weydiiyey. Faqaala ninka caalimka ah wuxuu yidhi: in aradta, haddaad doonayso, an tandaliqa, inaad tagto oo waxbarasho aadda haddaad doonayso, faqul dheh lii, aniga ii dheh, ucallimkaa ku bara, aniga i weydii wey, saad wax u baranaysa aniga i weydii, anaa ku barahaya. Faqaala wuxuu yidhi: xadara minii, yani marka waxbarashada aad rabto inaad aaddo ii sheeg, anaa saad u baxaysa iyo si aad yeelaysiiyo anaa ku kala sheegahaya. Faqaala, markuu soo diyaariyey buu wuxuu yidhi: xadara minii, waxaa iga xaadir ah, alkhuruuju, bixitaan, bixitaan baa iga xaadire, inaan baxaan rabaaye, waa diyaare, facallimnii, ibar sheekho. Faqaala sheekhii wuxuu yidhi caalimkii: niyo haddaa waxbarasho rabto, ittaqillah, horta Ilaahay ka cabsi, cabsi Ilaahay waxbarashada u baahan tahay, oo dembiga iyo xumaanta iyo fisqiga iska ilaali. Tan labaade, wasbir, sabr, waxbarashada dulqaad iyo adkaysi badan u baahan tahay, muddo dheer la sabray u baahan tahay. Walaa tastacjil, dad kale, walaa tastacjil, ha degdegin durbo wax yar inaad wax barato iska soo noqoto, ha ku degdegin. Waxbarashada intaad kutubtii ka dhammaysanayso, maadooyin ka dhammaysanayso, marxalooyinkii iyo waxyaalihii muhimka aad ka dhammaysanayso, ku sabar, ha degdegin, ha ka soo tagin. Oo shan beri sheekhna ku noqota ha damcin waay. Shan beri sheekh lagu noqday Soomaali dhahays, ha degdegin, degdegu waa khatar. Ardayda waxaa arkaysa jaamacad bay galayaan, hal semester markay dhigtaan ma dhag dhag, waaw, durba meelahaasu shahaado ka gatay, haddana professor buu mar shahaadada intuu gato waqti dheer ka dhigtay, haddana master buu, hadda waaw, doctora lagu leeyahay. Hal oo maarata yani uu dhamaysteen ma hal marxalo uu dhamaysteen ma hadhow markii meelaha kale uu tarta uu imtixaan u galo uu ku dhacay, nicaami buu kusoo baxay. Waa wareer way, degdegaasa keenay. Waxaa la rabaa marxalada inay sugto intay ka bislaan. Beerta markii la tabco intay ka bislaanaysaa la sugaa, soo maha? Beertii hadda leed abuurtay, balkeeda soo baxay, haddii durba aad goyso ka war, khasaaro soo maha? Ilaa sabuulkii ka bislaanayo. Waxbarashadana iyo howl kasta dulqaadkaasay u baahan tahay. Qaala Alxasan wuxuu yidhi, Xasan Albasri, taabicigii weynaa, caalimkii weynaa, wuxuu yidhi: fii haada kan alkhayru kullu, kan ayaa khayr dhan ku jiraa, khayr oo dhan saanu ku jiraa. Fa jaa'a, ninkii waa yimid, wuxuu ka yimid, fa jaa'a, ninkii waa yimid oo waxbarashadii buu ka yimid. Walaa yakaadu, asagoo aan sigaynin, yansaahunna, kelimaadkii loo dardaaramay inuu halmaamahayo. Inamaa hunna waxay ahaayeen halaatu, saddex shay bay ahaayeen. Waxa loo dardaaramay saddex shay bay ahaayeen ninka caalamka u dardaaramay, oo ittaqi illaaha, wasbir, walaa tastacjil. Saddexaasay ahayn: Ilaahay ka cabso, sabr, ha degdeg. Falamaa jaa ahluhu, markii reerkiisa u yimaadeen, ayaga ay soo dhoweyn hayeen, Oo isagoo waxbarashadii ka yimid markuu reerka ka hor yimaadeen, nasala wuu ka degay can raaxilati, gaadiidkii uu saarnaa oo safarka ugu yimid ayuu ka degay, dee baqal ahayd haddii faras ahayd wixii ahayd. Falamaa nasala daara, gurigii markuu degay, gurigii markuu tagay, id huwa birajulin, nin uu arkayba gurigii nin baa jiifaba, ninkaasoo naa'imin hurda, nin hurdaa gurigiisa ku jira jiifa, ninkaasoo mutaraakhin dib ugu dhacsan can ilmar'ati, naag gadaasheeda u jiifa oo hurda. Waidan imra'atuhu, naagtiisana naa'imatun, way hurdaysaa, naagtana way hurdaysaa. Qaala ninkii wuxuu yidhi: wallaahi ba ku dhaartee, maa uriidu, ma doonayo, maa antadiru bihadaa, kan inaan sugo intuu maarta kan ka soo kacayo ma sugi karo. Fa rajaca ilaa raaxilatihi, gaadiidkiisa, gaadiidkii ku yimid buu u laabtay, albaabku reerku ku taagnaa ayuu u laabtay. Falamaa araada markuu yani macnaa kan intuu kasoo toosay ma jecla, waxaa weeyaan ninka naagtayda gadaasheeda jiifo intuu kasoo kacayo ma sugayo, waa inan hadda seeftii ii saarna, seeftii faraska gaadiidka ii saarna, seefta waa inaan lasoo baxa ninkan khaarijiya maanta waaba ku hayaaba naagtayba ag jiifaa soo maha. Farajaca ilaa raaxilati, gaadiidkiisuu u noqday. Falamaa araada, markuu doonay, an ya'khuda sayfa, seefta inuu soo qaato, qaala wuxuu yidhi: ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Kalimaadkii dardaarankuu soo xasuustay marka saaba dhahay: niyow Ilaahay ka cabso, sabar, ha degdegin. Fa rajaca, waa noqday. Falamaa qaama, markuu istaagay, calaa ra'sihi, ninkii meesha jiifay madaxiisa markuu istaagay buu qaala wuxuu yidhi: maa antadiru bihadaa, kan ka sugi maayo, shayan, waxba ka sugi maayo, waa in hubkeeda soo qaata. Fa rajaca ilaa raaxilati, gaadiidkiisu u noqday. Falama araada, markuu doonay, an ya'khuda sayfahu, seeftiisu inuu soo qaato markuu doonay, dakarahu, waa xasuustay haddana. Fa rajaca ilayhi, waa u laabtay, seeftii waa ka tagay, ninkiibu u laabtay. Falamaa qaama, markuu istaagay, calaa ra'si, madaxiisa, waa markii saddexaad. Mar walba wuxuu ku waansamayaa Ilaahay ka cabso, sabar, ha degdegin. Saddexaas kalima hortaagan inuu ninkan dilo rabaa seefta. Markuu saddexa kalimo dardaarankii markuu xasuusto, seefti hataa waa kasoo taga. Markii saddexaad markuu dul istaagay buu istayqada rajulu, ninkii waa soo baraarugay, hurdada ka soo kacay. Falamaa ra'aahu, markuu arkayba ninkii jiifay uu ninkii gaadid oo safarka ku yimid markuu arkay, wasaba, waa ku booday, ilayhi asaga, fa caanaqahu, waa qoorqooraystay, wa qabalahu, waa dhunkaday, waa dhunkaday. Ninka waaba ninka si u malaynaya maba haba, nin wax u mudanba waayo. Qaala wuxuu yidhi, wasa'alahu, waa weydiiyey oo qaala wuxuu yidhi: maa asabta bacdi, gadaasheeda maxaad asiibtay, maxaad heshay niyo? Qaala wuxuu yidhi: asabtu, waxaan helay, wallaahi bacdaka, gadaashaada, khayran kaiira, khayr badan. Asabtu wallaahi bacdaka, gadaashaada waxaan helay, annii aniga mashiitu leylata, habeen inaan socday, bayna asayfi, seef, iyo bayna ra'sika, madaxaad, halaata maraat. Taas baan la kulmay buuri xalay baa. Wuxuu yidhi seeftayda iyo madaxaada dhexdooda saddex jeer kuna noqonay oo khayr baan helay. Hase ahaatee faxajazanii, waxaa i celcelinhayay, maa asabtu, wixii aan helay oo min alcilmi, cilmi ninkii caalimkan ka soo bartay iyo xalay dhan i celcelina, wuxuu iga celcelinaya an qatlika, dilka. Marka inaan seefta ku soo qaato damacaba, hadalkii ninkii caalimka ahaa ii dardaarama xasuuna: ittaqi illaha wasbir walaa tastacjil.
Ilaahay ka cabso, sabarka degdega degdegina ay tahay, degdegan iska dhaafay, taas ay celisay. Marka ninka waxaa la yidhahdaa nin gabadha maxaarimteeda ka mid ah buu ahaa, abtigeeda miya, adeerkeeda miya, nin martiis ku aho meesha jiif ayuu ahaa. Ka warram haddii ninka caalimka dardaarka qaadana qoorta ka goyn laha, ceeb weyna ka dhici laha, abtigiisuu dilay, adeer maarata dumaashii soddonkiisuu dilay iyo waxbaa la dhihi lahaa. Marka culummada in dardaarankeeda la qaato oo Ilaahay laga cabsado oo la sabro, la degdegin, sidaas ayay badbaadada ku jirtaa. Isaga markuu horeba waxbarashada aadan iyo ninka caalimka iyo dardaaran markaad safar iyo aadayso, dadka culummada iyo dadka caqliga leh iyo khiyaarta laga ducaystaa ee dardaaran laga qaataa, laga faa'iidaystaa. Sidaasaa marka lagu liibaano, sidaasaa lagu liibaano. Walidaa baa xadiiska waxaan ku xasuustay nabiga calayhi salaatu salaam xadiiskiisi kale oo ahaa: axadkiina haddii safar ku yimaado soo habeennimo gurigiisa kusoo dheelmani. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa markuu safar ka yimaado masaajidka kusoo degi jiray. Markaasaa reerka ogaanayeen oo wixii jamaacadii masaajidkii dadkii meesha lagu salaamahayay. Markaa reerka is diyaarinahayeen, dharka la bedelaa, guriga la bedelaa, wixii la raashin la boobsinaa, khalaas. Marka laakiin habeen iyadoo la jiifay in guriga lagu soo garaaco waa dhibaato badan bay leedahay, adoo safar, adoo meel ku maqan. Sababto waxaa weeye dhibaato badan baa ka imaanaysa. Horta reerkii waa ku kedisay, cuntii waxba diyaar maaha, xaaskii naftiisa diyaar ma aho, maarata yacni iskuma totoosana, guriga iskuma totoosana. Waxaa kala dhici karta gogoshaada in walaalkeed ama adig walaalka ama nin marti oo muhiima ama awowa ama adeera inuu jiifo. Adiga marka haddaad habeennimo kusoo gasho meeshoo la jiifo, ood aragto gogoshaada ama naagtaadoo nin meelaan ka dheereen jiifo, ina qiir maseerku galo wax dishaa laga yaaba. Sida ninkii la sheegay, ninba baadiyaha sheegayana maseer roob ahaa la yidhi. Marka guriga habeen saqda dhexe ayuu maarata geel xiskantiisii waxbuu kusoo daahay, xooluu kusoo daahay. Marka 4 saac mar la seexday guriga imaan guriga. Marka cagal Soomaali ba ahaa, guriga dhinaciisa geed waxaa ku yaalo oo dhuuban oo garas, geedkan garaska. Ninkii markuu guriga kusoo dhawaaday buu wuxuu u qaatay garaskii, wuxuu u qaatay nin timo weyn oo gabadha xaaska kicsanhayo, maarata in waxa laga rabo inuu yahay. Si ugu soo gabanay, ugu soo gabanay, bilaabo ula soo baxay baa layidhi, uu ku booday. Marka uu mindidii bilaabo saa u qabtay, geed waaba geed. Markaasuu hadday nin ahayd haddii garas kaa dhigay, hadday nin ahayd haddii garas kaa dhigay. Marka masayrka waxa weeye waa dad rag baa meel ka tuuray. Marka waa la fiirsadaa, waa lama degdego. Baabu ta'uddati, deganaantii baabkiisi weeye, fil umuuri, arrimaha. Marka baabka horena sidaas unbuu ku saabsanaa, haddana mar labaada la soo celiyo deganaanta in aada u fiirsato sidaada orodka iyo degan. Waxa iska boodda fudeedka ma fiican, fudeedka wax fiican ma. Xadathana Abu Macmarin qaala xadathana Cabdulwaaris qaala xadathana Yunus can Cabdiraxmaan bn Abi Bakra can Ashaj Cabdilqays, ninkii la dhihi jiray, qaala wuxuu yihi: qaala lilnabiy, nebiga wuxuu igu yidhi buu yidhi: ina fiika, niyo adigu waxaa kugu sugan, la khuluqayni, laba dabeeco oo yuxibuhum ullaahu, Ilaahay jecel yahay. Qultu, waxaan idhi: wamaa humaa, labadaas maxay yihiin dabeeco Ilaahay ugu jecel yahay, yaa Rasuul Allah, rasuulka Allow? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: niyow adigu waxaad leedahay alxilmu, dulqaad, iyo walxayaa, xisho. Laba dabeeco Ilaahay jecel yahay oo qofka Ilaahay ku jecel yahay, dulqaad iyo xishood.
Weliba ninkaas markuu nebigu uu saa dhahayo, ninkan wuxuu la socday wafdigii reer Cabdilqays, nimankii nebigu u yimaadeen meel fog ka yimaadeen, ayagoo gaadiidkooda wata nebiga ay kusoo degeen. Dadkii yimaadeen ninkaas mooyane inta kale orod bay nebigu ugu yimaadeen, oo markay nebiga arkeen maxbaa qabatay waxyaala fardiya meel saas lagu yiri, alaabta hataa aan habaysanayn, hatoo dhar kale lasoo qaadanay, dharkay ku yimaadeen bay nebiga ku salaameen oo ku marxabeen. Laakiin ninkan faraskiisu soo xirtay, meel kusoo xirtay, alaabtiisu furtay, dharkii uu safarka oo maaragtay yani siigada iska bedelay, dhar fiican buu soo qaatay, si tartiiba soo soconahay buu nebiga hortiisa yimido oo nebigu shumiyey, salaamay. Marka nebiga marka waa la yaab deganaantiisa ninkan iyo dulqaadkiisa iyo xishoodka. Waa dulqaatay ma soo degdegeen, waa xishooday oo nebiga dharka wasqala ee waxa inuu nebiga ku qaabilo waa ka xishooday. Marka nebigu wuu ku ammaanay laba dabeeco Ilaahay jecel yahay baad leedahay: dulqaad waa sabar iyo xishood, waa labada qofka qiimo u yeelayso. Marka qultu waxaan idhi buu yidhi, qadiiman mar hore miyuu kaana ahaa khuluqaas, dabeecadaas maa dabeeco hore oo mar horeba Ilaahay u abuuray miya, oo xadiida mise mid cusub oo mar dhow aan bartay le? Qaala nebigu wuxuu yihi qadiiman waay, kaana qadiiman, dabeecadaas waa dabeeco hore Ilaahay ugu abuuray. Maxaa dabeecadaa waxay u kala baxdaa jabaliye iyo muktasabaa loo kala qaado. Qofka bani aadamka dabeecadiisa dabeecad jabaliya la yidhaha, qofka Ilaahay baa ku abuuray, waa ku dhashay isagoo aqoon iyo waxba lahayn, haddana waa iska degan yahay, ama waaba iska sakhi, ama waa iska sabar badan yahay, iska afgaaban yahay, isagoo waxba aqoonin, diin waxba hata garanin, iska fiican. Midna waxa weeyaan waa muktasabaa la yidhahdaa, mid la kasbana waay. Qofku markuu kutubta dhegaysto, markuu culimmadu wax badan la sheekaysto, markii la tarbiyeeyo, markii wax badan laga saxo, markii dad aqoon leh, dad wanaagsan muddo la saaxiibo, isagoo awal iska fududaa ama iska dabeecadkaa, tarbiyadii buu qaadanhayaa, wuxuu dabeecu kasbanaya dabeeca tiis hore ahaan, wixii hore waa iska bedelay. Waana la rabaa inaad had iyo jeer kulamaa aad cilmigaada kuu siyaado, markasta culammada aada la socoto, markasta muxaadaraadka, markasta duruusta dhegaysato, markasta mashaayikhda aad la saaxiibto, waa in wax lagaa saxaa, waxyaalaha lagaa saxayo wax badan wax iska beddeshaa, inaad wax isbeddeshaa. Islaamka, alislaamu yugayiru alquluuba wa akhlaaq bale. Islaamka quluubtu bedela. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa inuu islaamka ku saxaa, waa inay diinta ku hagtaa. Diinta markaad dhegaysato, aada barato, wixii khaldanaa aad ku dhaxun tagtida halkaas kaga xor, waxaad lagu sheegayo wanaagsan dhaqanka islaamka ah qaado. Waa inaad isbeddel samaysaa. Waa in haddii intaas oo aad wax la akhrisanaysa, waxle laguu sheegaya, haddana sida adale qallafsanaantaada iyo waxaadale haddaa iska tahay, dhibaato waay. Macnaha waxaad noqonaysaa geed la waraabinayo oo haddana aan xididadiisa biyihii qaadanayno, aan miro bixinayna ama maarata aan tarmayno. Waa in diinta maarata yani ay diinta ku noolaysaa. Man kaana maytan fa axyaynaahu, Qur-aanku markuu leeyahay nin meyd ahayo oo noolay, qofka gaalka ah iyo qofkan diinta garanaya markuu islaamo ama hadduu gaal ah, haddii kale diinta u barto, nin nool buu nool noqonay, waa noqonay, nin nool buu noqonay. Waa liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin, Qur-aankuu leeyahay. Diinta waxay anfacaysaa ninka nool, qalbigiisa nool yahay, akhlaaqdiisa nooshahay, fahamkiisa nool yahay, oo isbeddel sameynayo, horumar sameynayo, mar walba ka dambe si dhisahayo, kaasay diinta islaamka anfaca. Laakiin nin harkagay ama jaamiday, meel ku qalala oo dhagax sallax oo kale, haddii wax kasta lagu shubo aan isbedelayn, kaa diinta waxba ma u taraysa. Waa inay diinta ku saamaysaa. Mar kastoo xadiiska ayadda maqasha, waa inay isbeddel samaysa. Sida geedka markastoo la waraabiyo uu u korahayo, waa ina diinta adigna qalbigaada, caqligaada, edebtaada, akhlaaqdaada, Cibaadadaada wayna horumar samaysa. Marka qultu waxaan idhi biri markuu nabigu uu yidhi laba dabeeco Ilaahay jecel yahay aad leedahay, dulqaadka iyo xishoodka. Markuu nabiga saa igu yidhi baa Ilaahay ku mahadiyey buu yidhi. Waxaan idhi: alxamdu lilaahi aladii jabalanii calaa khuluqayni axabahum Allah. Alxamdu lilah, Allah mahad iska leh, alladii allihii jabalanii ay khalaqanii way jabalanii ay khalaqanii igu abuuray calaa khuluqayni laba dabeeco axabahum Allah Ilaahay uu jecel, laba dabeeco Ilaahay jecel Ilaahay igu abuuray baa mahad iskale. Waa run wey, waxaa weeyaan Ilaahay baa maarata maamulkiisii qofku ku socdo, waxba adiga laa xawla walaa quwata illa billah. Xadahanaa Cali bnu Abi Haashim qaala xadahanaa Ismaaciil qaala xadahanaa Saciid bn Abi Caruuba can Qataada qaala xadahanaa man laqiya alwafda. Xadahanaa waxaa noo warramay man qofkii laqiya la kulmay alwafda wafdigii, oo wafdigii haddaan sheegay, alladii kaasoo qadimuu usoo galeen u yimaadeen cala nabiy nabiga u yimaadeen calayhi salatu salaam, Madiina ugu yimaadeen, wafdigaasoo carabta la dhihi jiray min Cabdilqays, reer Cabdilqays ah. Wadakara Qataadu, Qataado wuxuu sheegay xadiiska warinayo anna Abaa Nadratin ninkan yidhaahdo can Abi Saciidin asoo ka warinayo qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi liashaji Cabdilqays, ninkii Ashaji Cabdilqays la dhihi jiray wuxuu ku yidhi: ina fiika niyo adigu waxaa kugu sugan lakhaslatayni laba xaaladood, laba dabeeco oo yuxibuhum Allah Ilaahay uu jecel yahay, waa alxilmu dulqaad iyo walanaa'atu kaasiinyo, kaasiinyo deganaan baa Ilaahay ku siiyey. Waa isla xadiiskii xaddi waayo. Xadaثana Cabdullahi bn Cabdilwahaab qaala akhbaranaa Bishr bnu Mufadal qaala xadaثana Quratu can Abi Jamra can Ibni Cabaasin qaala qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi liashaji, waa Ashaj Cabdulqays weeyihe, ina fiika lakhaslatayni yuxibuhum allahu alxilmu alanaatu. Isla xadiiska, laba deeco wanaagsan baad leedahay. Xadaثana Qays bnu Xafsin qaala xadaثana Daalib bnu Xujayr alcabdiy qaala xadaanii Buud bnu Cabdillaahi bnu Sacdin samica jaddahu uu maqlay Masbadata la yihahda, Masbadat Alcabdi la yihahda, qaala wuxuu yihi: jaaa alashaju, ninka Ashaj Cabdulqays la dhihi jiray oo wafdigii nabigu yimid ka mid ahaa baa yimid, yamshi asagoo soconahayo, tartiib u soconayo, xataa akhada ilaa uu qabtay biyadi nabiy sal alla alay wasalam, nebiga gacantiisa uu qabtay oo faqabalahaa nebigu dhunkaday. Tartiib markuu gaadiidkiisii wixiisi dhan soo xirxirtay ayuu soo tartiib u soconahayo buu nebigu u yimid, gacanta nebigu ku dhigay, waa dhunkaday. Ila taqbiilu yadu saalix, dadka ninka saalixa ama dadka saalixiinta gacantooda la dhunkado waa waxa jira wey, oo sunnada nabiga, nabiga gacantiisa la dhunkan jiray, nebigana kuma gaara. Faqaala lahu nabiyu, nebigu wuxuu u yidhi ninkii deganaanta ku yimid markuu arkay, wuxuu yihi: amaa ina fiika adiga kuwa kale waxay ahaadaanba adiga waxaa kugu sugan la khuluqayni laba akhlaaq, laba dabeeco, yuxibuhum allahu rasuulu, Ilaahay rasuulkiisa ay jecel yihiin. Qaala wuxuu yidhi: jablan abuuris miya oo jubiltu calayhi laygu abuuray, oo khuliqa ama la abuuray maci aniga laygu abuuray, wax Ilaahay ugu abuuray miya? Qaala wuxuu yidhi: bal jablan abuuris wey, jubilta caleyhi lagu abuuray, Ilaahay baa kugu abuuray. Qaala ninkii wuxuu yihi: alxamdu lilah, Allah mahad iskale, aladii jabalanii ugu abuuray calaa maa yuxibu Allah warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisa waxay jecel yihiin oo dabeeca ah Ilaahay kugu abuuray oo waafajiya, mahad iskale. Yani hadduu Ilaahay dabeeca ku siiyo, haddii deganaan Ilaahay ku siiyo, nicmo wanaagsan waa inaad Ilaahay ku mahadisa, aadna u aragta adiga xooggaada xiiladaada inaan ahayno toosnaantaas, dabeec wanaagsanaantaas, dulqaadkaas, wanaaggaas.
Wax Eebbo ku waafajiyo Ilaahay ku siiyey inaad u aragta la rabo, oodan ragnimadaada inaad ku keentay iyo khatarnimadaadi iyo aqoontaadi iyo adaan isku ark, adaan isku ark. Haddii kale waxaad noqonaysaa sidii Qaaruun oo kale noqonaysa. Innamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Markuu Ilaahay xoolo iyo wax siiyey ninkii Qaaruun, oo marka waa la yidhi kibirkaaga waxaan iska dhaafa, xoolaha Ilaahay darsi ula bax. Wuxuu yidhi aqoon aan leeyahay ragnimadeedii aan ku keenay. Ragnimada waa fikriga shuuciyada aada ugu badan. Wuxuu leeyahay nin walba muruqiis hamaa, muruqa xoogga oo la dhihi jiray beriga. Waxaan xasuusanahay 75-tii shuuciyada aad ay u kululeed waddankan haysatay, fikrigaasa noola soo waariday. Waxaa la dhihi jiray 80-ka haddii la gaaro Soomaaliya kulligeed cagaaray noqonaysa, doog wada barwaaqaa loo baxa. Maxaa ka dhacay? 80-kii markii la gaaray lay ka dartay ilaahay dhan markaas lala kulmay 1980. Marka saas weeye, xooga xeele Ilaahay baa leh. Wa ana alquwata lilahi jamiica, awoodoo dhan Ilaahay baa iskale. Wa ana Allaha shadiid lciqaab. Saas weeyaan. Marka adiga addoon baa tahay, daciif baa tahay, waxaad inaad ku noolataa la rabaa kaashigaada Ilaahay Rabulciza, Ilaahay weyna aad kaashanayso oo mar walba ka kaalmo dalbayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aad leedahay. Ilaah adaan ku caabudaynaa, adaan ka kaalmo dalbaynaa, masaakiin baan nahay, Ilaah noo naxariiso, Ilaah noo gargaar. Taas ayaad adduunyaa kor ku liibaanaysa. Laakiin maalintii aad wax ismoodo oo adiga nin khatar inaad tahay ismoodo, waa ku dhamaatay, kibir baa ku galay. Ilaahay adiga naftaada isku dayna bes. Mar haddii naftaada lagu daayo, naftaada meel xunay kaa tuuray. Marka waa inaad marta garabkeena Allah gal ay Soomaali tirahda markay ducaysanayso, garabkeena Allah gal, Ilaahu garabkay galla inaad ku hayso mooyaan waa khatar wey. Marka qalbigaada mar walbaba Ilaahay ku xirnaado in addoon daciifa ah, khuliqal insaanu daciifan buu Ilaah yidhi, addoon daciifa, jirkiisa daciif, caqligiisa daciif, xibnihiisa daciif, waxa caqligiisa daciif, Ilaahay inuu haga mooyaan inuu waxba aan qabsan karin inaad tahay inaad isku aragto, Ilaahayna kaashato. Marka mar haddaa Ilaahay saa isku dhiibto, wax walba ay ku hagaagayaan. Wa umirnaa an nuslima lirabbi alcaalamiin, Rabbulcaalamiinka inaan isku dhiibnaana la amray. Oo inaad tirahdaa mar walba, xataa salaada fiir markaan galayo, markaan xiranno, Allah markaan wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaat walard, waxaan wejiga u jeedinaa Ilaahay ciri dhul abuuray. Ilaa markaasaad maarta ana min almuslimiina, muslimiin dadka Ilahay isku dhiibay baan ka mid ah. Addoonnimadaada caddaysanaysa. Baabulbaqi, baabulbaqi, nahyu lbaqi, dulmiga reebitaankiis, dulmiga iyo gardarrada inuu yahay waxaan fiicnay oo Ilaahay naga reebay. Xadathana Abu Nucaymin qaala xadathana Fitrun can Abi Yaxya qaala samictu Mujaahidan can Ibni Cabaasin qaala, Cabdullaahi bni Cabaas saxaabiga la yidhaahdo wuxuu yidhi: low ana jabalan buur baqaa hadduu dulmiyo ama iska kor yeelo calaa jabalin buur kale, buur wax kale iska wara, buur haddii buur kale hata ay dulmiso, ay gardaraysato, la dukal baaqii, buurtii gardarneed waa la burburin laha, Ilaahay waa burburin laha. Bani aadam iskama dhaafay, hataa buur buur kale hadday ku xadgudubto low ay dhacdo, buurta gardarrada wadda Ilaahay waa burburin lahay, waa kharaami lahay. Wahaakada ninkii nin kale iska kor yeelo oo dulmiyo oo awood u sheegtana, ugu dambeys kan dulmiga wadan baa asagan baan u dhammaanaysa. Dulmiga ma fiican. Maanta haddaad daqiiqadda haddaa aad maanta awood sheeganayso, waxaa laga yaaba daqiiqad kadib inay eber noqoto. Daqiiqad kadib beri baa waxaa soo nahay Masar baa qiso wax ka dhacday. Waagii Jamaal Cabdinaasir culammada wadaadada u xirxirahay kii xabsiga markaa oo asluubta haystay oo meeshii dadka lagu xiro ayaa kiiba marka niman wadaadda ah asagoo kormeer ku sameynayo xabsiga ayaa wadaadada inta u tagay buu wuxuu yidhi, ayuu kormeeraya. Markaasay dhaheen, Ilaahay maa ka baqday, annaga waxba garabsan, maxaa meeshaa nooga haysta? Markaasuu yidhi, Ilaah sheegaysa naftiisa intaan ku xiraa maarata gefka weyn.
Shab bay ka yidhaahdeen. Wax yar baabuurkiisu isaga watay, waa nin gaashaanlaa, isaga watay. Wax yar xabsiga ka soo baxay, laami kusoo dhacay, baabuurka marshida gelinayo, baabuurkii booditaankii uu booday, isagii dariishaduu ka baxay, baabuurka hortiisa laamigu saa u dhacay, baabuurka ku kor istaagay, si ugu celcelinaya ku shiiday laamiga, laami ku shiiday oo wax laga aruuray laga waayo, laami ku daray baabuurkiisina. Marka Ilaahay wuu aarsadaa. Ilaahay sheegi waxaa weeyaan duntiqaamu Ilaahay kii cadowgiisa iyo inta darro u hadashay Ilaahay wuu ka aarsaday. Fircawn ilaahnimo sheeganaya, maxaa u dambeeyey? Baddaa la marsiiyey, baddaa qaatay. Fa aqraqnaahum ajmaciin, isagii inta raacsanay ciidankiisa dhan baddaa lagu shubay. Marka dulmiga ma fiican. Can Abi Salamata xadathana Moxamed bnu Salaam qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar can Moxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa qaala wuxuu yidhi: ixtajat innaaru, naartii baa dooday, iyo waljannatu, jannadii baa xujaytameenoo doodeen, anaa kaa fiican, anaa kaa fiican. Faqaalat innaaru, naartii waxay tidhi: yadkhulunii, aniga waxaa igalaya oo Ilaahay ugu cadaabaya haddaan naarta ahay almutakabiruuna, dadka kibirka badan baa laigu talagalay in laigu cadaabo, waalmutajabbiruuna, dadka isweynaysa, mutakabir dadka kibirka, waalmutajabbiruuna, kuwa manaxyaasha, naxariis balahaan oo ummadda awood inaxariis darro u sheegtay, kaas anaa laygu cadaabay tiri, gudahay soo geli doona, anaa cunay. Wa qaalat iljannatu, jannada waxay tidhi: laa yadkhulunii, ani maba igalaba, ila ducafaau, dadka daciifka taagta yar, iyo walmasaakiina, masaakiinta. Aniga dadka daciifka awoodda loo sheegto oo Ilaahgooda ku xiran, Ilaahgooda caabuda ayaa igala, iyo dadka masaakiinta xoola ku kibrayaan, cibaadada ku halmaamayaan, aan haysanin, dadkaasaa igala. Waa ducafada masaakiinta oo laakiin caabidiinta awiyada, Ilaahayna caabudayo. Kama miskiin walaysa bicaabidin, meeqaa miskiina aad arkaysa ama daciifa, haddana Ilaahay baa caabuday, salaad ma tukado, maantana waa iska dowraysana, waxay helaan jaadu ku cunaa, ma arkaysa isaga hadduu wuxuu arkan waa xadaa. Kaasoo kale miskiinnimada keligeeda jana laguma helayo, daciifnimo maca alcibaada. Marka qofka Ilaahay ku xiran yahay oo Ilaahay caabuda ayaa maarata markaas weeyaan. Markuu saas yidhahdeen, faqaala, Ilaahay baa u jawaabo oo linaari, naarta Ilaahay wuxuu u yidhi: anti adiga naariyey cadaabii, cadaabkay baa tahay, antaqimu biki, adiga waan kuga aarsadaa, miman shi'tu, qofka aan doono oo kibirka badan oo aan iga hor imaado, ilaahnimadii diido, shareecadii diintii diido, aan kugu cadaabay, adaan kaaga kugu aarsan. Wa qaala liljannati, jannadan Ilaahay wuxuu u yidhi: anti adiga jannay raxmatii, naxariistay baa tahay, arxamu biki, waan kugu naxariisan, man shi'tu, ninkaan doono. Naxariistay baa tahay oo qofka i caabudo oo i rumeeyo oo aniga maarta iga dambeeyo, ilaahnimadayda iyo cibaadadayda ku dadaalo, kaasaan maarta kugu naxariisanay. Waxba ha murmina labadii nin walba meel baa loogu talagalay. Marka xadiiska hadda maxalushaahidkiisa waxaa weeye naarta dadka kibir badan, kibirka badan ama manaxariisayaasha, naar baa sugaysa. In Allaha laa yuxibu almustakbiriin, Qur-aanku le dadka kibirka badan Ilaahay ma jecela. Falabi'sa mathwa almutakabiriin, dadka kibirka badan meeshay ku nagaan doonaan waa meel xun, waa jahannamo wey. Isla weynadii iska ilaali marka. Walaa cilmigaada ha isku weynaysiinin, caqligaada ha isku weynaysiinin, xoolaha ha isku weynaysiinin, jirkaada awood ha isku weynaysiinin. Daciif baa tahay, waxaan daqiiqad buu Ilaahay kaa qaadi karaa. Xadathana Cuthmaan ibnu Saalix qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahbin qaala xadathana Abu Haniin Alkhawlaaniy can Abi Caliy Aljanabiy can Fudaalata bni Cubaydin Can Fudaalat bn Cubayd Alansaari, wey ninka ansaariga ah. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: halaatatun, saddex, laa yus'alu, lama weydiinayo, canhum, xaggood, ama laa tas'al, haba weydiinin. Saddex lama weydiinayo, maxaa ku dhacay, waa sidee maba la dhahayo, haba weydiinin. Saddexaas maxay kala yihiin? Rajulu, nin oo faaraqa aljamaacata, jamaacada muslimiinta, wadajirka muslimiinta ka tagay, nin jamaacada muslimiinta ka faaruqay qalbigiisii iyo carabkiisii iyo jirkiisaba, oo bidcanimo muslimiinta oo midaysan oo sunnada nebiga ku socota asaga bidcanimo iyo khawaarijnimo raacay, ama dadkii oo isku xiran jamaacada muslimiin asaga dulmi iyo gardarre iyo dhinac u baxay, ama tuugnimo dhinac u baxay, ama gaaloweyba xataa maanta muslimiinta ka dhex baxay, kuwan waxba ha weydiinin, waa kuwa dhiigoodu xalaal yahay wey. Waa saas weeyaan. Waa alkhaarij can aljamaca, waa ninka jamaacada muslimiinta ka baxay, murtad ka noqday, diinta ka baxay, ka ha weydiinin, dhiiggiisu waa xalaala, waa la dili karaa. Kan labaad kaasoo rajulun faaraqa aljamaca, jamaacada faaruqay oo wa casaa imaamahu, ninkii madaxda u ahaa ku caasiyey imaamkiisa, imaamkii oo shareecadii ku toosan asaga mukhaalafo sameeyey, oo famaata, dhintay, caasiyan, isagoo caasiya, Ilaahay ku caasiyeyna dhintay. Falaa yus'alu, lama weydiinayo, canhu, xaggiis lama weydiinayo. Mid waa kaas oo lama weydiinayo, sababto waxa meel xunu ku socda kaas, meel xunu tagay. Kan labaad waa amatun, addoon oo cabdun, addoon oo aabaqa ka dhuuntay, min sayidihi, sayidkiisa u khidmaynaya ka dhuuntay, iyo kaas weeyaan. Addoon oo sayidkiisa ka dhuuntay oo khiyaano sameeyey, isagana ha weydiini, meel xunu ku socdaa, isagana ahlu naar waay. Kan saddexaad waa mra'atu, naag oo qaaba zawjuhaa, ninkeeda maqanaa, oo ay ninkeeda ka maqanaayo safar iyo meelo jiray, oo kafaahaa, kaga filnaaday, mu'nata dunya, adduunyada qarashkeeda, oo qarashka adduunyadana kaga filnaa, guri jaaru ka bixinaya, masruufku ka bixinaya, dharkeeda waxeeda, laakiin meelbu safar u aaday. Markaasay fatabarajad, intay isqaaqaawisay, maro khafiifa iyo wuxuun intay qaaqaadatay isqaaqaawisay, oo tamarajad, oo ay kibirtay, bacdahu, gadaashiis, intuu ninkii maqanaa bay intay isqaawisayba suuqa gashay, ay kibirtay oo yaa suuqa la tumanaysaa oo hoteelada tagaysaa oo meelaha xunxun, ninkiina dabaduu jira, wax walbana waa haysataa, wax ka maqan maa, guri baa la dejiyey, masruuf baa la siiya, waxbaa la siiya. Intay kibirtay, isqaawisay, isqaawin waxaa lagu wadaa macnaa dhar khafiif ay qatay, xijaabkay turtay, yaal suuq bay noqotay. Taasna haba weydiinin, ahlu naar waayo iyada. Waxay ku dambaysataa isma weydiinaya, waa la ogyahay naartay ku dambayn haddaan ka tooba keenin. Haweeneyda ninkeeda maqan yahay ama mar walba waxaa la rabaa inay ninkeeda daacad u ahaato, gurigeeda ku nagaato oo ilaahigeeda ka cabsato, ninkeeda ha joogo mase ha maqanaadee, inay is ilaaliso, sumcadeeda ilaalisto, rabbigeeda ka baqdo, cibaado ku dadaasho, isqaaqaawintii iyo meelaha soo waxaynta. Magaalada waxaa maqlaayaba hadda habeenkii markii 7 saac waxay ka dambeeyaaba yaa kuwa bajaajley ay shaqaystaan, naagaa la wadaa, intaa la wada, inta la wada hoteelada, meelaha waxyaalaha markii ay ku warramaan qaarkood. Yarkii igu darara wuxuu yidhi: maalin baa naaga 3 saan u waday, 2 saac 3 samar meel ilahaayeen. Marka dambe markii aan waan tagay waxaysi markaasay yidhahdeen: annaga mana rabta wax kale ku hayn. Anigina wuxuu yidhi: ilmaha iga baahanba masruuf iga sugay, waan ka soo cararay buu yidhi, kuwan igu dambaajin xoolahay hata ka soo tagay. Waxaas oo kale way marka waxaas oo kale magaalada joogo. Markaasaa laleeyahay magaalada maxay u degi weysay iyadoo munkarkaas iyo fisqigaas magaalada saqda dhexe waqtiga cibaadada iyo samada furneed oo Ilaahay la toogi lahaa, fisqigaas magaalada ka soco iyadoo soon la qabanin, magaalada ma degayso ilaa munkarkii baa ka batay.
Wa halaatatun, saddex kalena, laa yusalu canhu, lama weydiinayo maxaa ku dhacay iyagana lama dhahayo. Waa nabigaa dhahay calayhi salatu slam. Saddexdaas ma ahe, saddex kalaa jirta. Rajulu, nin oo naasaca Allaaha, Ilaahay la dooday, rida'ahu, go-iis, ay sifaatahu baa lagu wadaa, nin Ilaahay go-iis kula dooday, macnaa sifo Ilaahay lahaa. Fa ina rida'ahu, Ilaahay go-iis, alkibriyaa, isla weyni way, wa isaarahu, hoos gundigiisa, cizuhu, Ilaahay sharafkiisu way. Marka qofkii Ilaahay kula doodo kibir, kibir Ilaahay baa lahaa, sida Ilaahay oo kale qofkii Alla oo kale isku kibriyo oo awood sheegto, kaas ha weydiinayna, cadaabkiisa diyaar way, ahlu naar way haddaan ka tooba keenin. Wa rajulan, kan labaad, wa rajulu, nin oo shaka ka shakiyey fii amrillahi, Ilaahay diintiisa ka shakiyey, nin Ilaahay diintiisa ka shakiyey, shareecadii ku qanacsanay oo shareecadiiba in la tukada la yidhaahdaba, maxaa loo tukanaa isaga, maxaa la isku foorisana, maxaa dhaha Ilaahay. Markii shareecada saas qabtaan la yidhaahdo, wuxuu leeyahay waxaas waxaa waaye ilbaxnimadii casrigii teknolojiyada ka soo horjeeda, waa dadka diinta Ilaahay aan maarta ku qanacsaneyn oo cilmaaniyiinta la yidhaahdo, gaalada ay ku shubteen. Mida la sheegay Soomaaliya inta ka tagayo Yurub uu tagay baa layidhi, kuwo kale Soomaaliya mar dambe meeshaas ku arkeen, markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi, Soomaaliya ka warrama, waa iska fiican tahay. Haye, wixii la dhihi jiray tukad tukad weli ma jiraa? Tukashadii ma jirtaa? Tukad wixii la dhihi jiray hataa magacii salaadii wixii dhan buu halmaamay, abe waaba ka soo horjeed, waxaas waxa jira maamule diintii oo dhan. Kaas oo kale marka waa nin Ilaahay cadow u noqdayoo cadaabkiisa diyaarsan yahay wey. Marka ina diinta aad ka shakeeda ma aha, ma Ilaahay baa wax laga shakeeya? Fillaahi shakun faatir samaawaati walard, ma Ilaahay baa shaka ku jira? Waa kan waa cirka dhulka abuuray, meeshaad ku nooshahay adiga isfiiri, yaa sameeyey? Marka Ilaahay ka shakinaysa jiritaankiisii iyo taladiisii, maamulkiisi, shareecadiisi. Sanqaafka koraa lagu dhisay, wajacalna samaa saqafan maxfuudan, sanqaaf baa lagu dhisay, waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun, dhulkaana Ilaahay kuu guglay. Adiga marka insaan bani aadama saa qurux badan Ilaahay kuu abuuray. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Waka ina qurxoon, af qurxoon, carab, dhego waa lagu rakibo. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaa rakabaka. Ma Allahaasaa marka laga shakinayo? Waa awood wax adiga dhan waa farsamadiisaa tahay, Alle ku sameeyey, miyaa laga shakinaya? Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun? Hada khalqu llahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Waxaanoo dhan kor iyo hoos adduunka ka muuqda Ilaahay baa abuuree, waxa kale awoodi sheeganaya waxay abuureen aa balitus yaa wax yarba ku darsaday hataa caalamkan ma jirto, nin ku darsaday malaha. Ilaah oo khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira, wax walba asaga abuuray oo saan jaangooyadan u sameey. Marka Ilaahay jiritaankiisu waa daruuri, waa laga maarmaan wey inaad Ilaahay ku xirnaato. Aday dan kugu jirta Ilaahay wa huwa alghaniyu alxamiid, waxba ma ku baan Ilaahay. Wain takfuruu antum man fi lardi jamiican fa ina Allaha laganiyun xamiid. Qur-aanka idinka iyo inta dhulka ku nool oo dhan kulligood haddaa wada gaalowdaan, Ilahay waxba idinkagama baahan. Markuu rabana dhulkan waa la duduubay, samada waa la duubay, caalamka dhan hawaa laga dhiga, caalam kale aakhara lagu wareegaa. Muddo yaroo fursi yaro bani aadamka inuu Ilaahay ictiraafo, inay garto aakharada oo meesha weligeeda la joogayo. Ninka adduunka Ilaahay ku ictiraafo oo Ilaahay ka cabsadana, janno iyo raaxo joogta ayuu ku waaraya. Ninkii Ilahay ku caasay, naar waa marxalo yar oo maaragtay weeyaan oo adoon ah in Ilaahay aqoonsadaan loogu talagalay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, inay Ilaahay abuuraan baa loogu talagalay, aqoonsadaan oo caabudaan jini insi. Marka marxaladaa yar waxaa la rabaa haddaad maarata aad khadka ka leexato, waa ku dhamaatay. Warajulun shaka ku shakiyay fii amrillaahi, Ilaahay amarkiisa. Kan labaad waa kaa iyo oo maarata arrintiisa isweydiinaynin oo inuu cadaabkiisa diyaariyay, iyo walqunuudu, ka quursasho, min raxmat illahi, Ilaahay naxariistiisa laga quusto. Ilaahay waa ka naxariista ay ballaaran tahay.
Raxmatii wasicat kula shayin, Ilaahay wax walba naxariista Ilaahay baa ka ballaaran. Marka in naxariista Ilaahay laga quusto oo Ilaahay inuusan waxba kuu tarayna ama waxba kuu qabanayna ama waxba inaad ka quusto sax maaha. Waman yaqnitu min raxmatihi ila adaaluun, dadka baadida ma naxariista Ilahay ka quusta. Ilaahay waa isaga Raxmaan Raxiim isku magacaabo, isaga Raxmaan Raxiim. Marka cid wax yar ka maaranta ilbiriqsinin qof Ilaahay ka maaran mara. Wadnahaad shaqaynaya yaa wada Allah, dhiiggan kor hoosaa usu gudba yaa wada, indhahan seedahan iyo maarata neerfahan isku rakiban yaa isku rakiban, yaa ilaalin. Wax yar hadday khadka isyar dhaafaan bes, oksijiinka hawada aad ka qaadanayso haddii wax yar lagugu xumeeyo oo ur lagaaga dhiga, hata haddii Ilaahay baa kuu carfiye, ur haddii lagaaga dhigo waa dhimanaysaa. Marka Ilaahay waa maarata inaad ku xirnaato laga maarmaan wey. Naxariis Ilahay inaad ka quursato maaha. Waman yaqnadu min raxmati rabbi ila allah. Marka walba saddexdaa, marka saddexdanba lama weydiinayo kan kibirka badan iyo qof diinta Ilaahay ka shakinahayo aan ku qanacsanayn iyo kan naxariista Ilaahay ka qoorsanayo. Saddexdaanba lisma weydiinayo, cadaabkooda waa diyaar. Xadaثana Xaamid bin Cumar qaala xadaثana intaas ka joog. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna wa anta khayru raahimiin. Sala allahu.